Jaytin jayta dhagaha ugu ridaa tabinaa dhaxay.
Waaye dhinaca kale caatifadooda ma haysan karayaan oo waxay leeyihin Somaliland marna noo faqash. Macnaha waxaan dareemaynaa qofku fikirkiisa wuxuu soo bandhigaa isagoon xanaaqsanayn, isagoon caatifad badan inay ku buuxin. Caatifad badan baa ku jirta. Qaybta kalena iyagana aad bay u caatifadaysayin. Madaxweyne u yimi, Sabiixi baa yimi Maraykanka, iyaguna calamaantoodii bay soo gurteen, way soo dul istaagan iyagoo taagtaagan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaatinba akhyaartii iyo bulshadii layga beeray, soo dhawaada. Walaakin halaabur cawi bilow idile kanaalka subscribe inoo saara. Waaqica iyo hadda waxa taagan ayaynu ka hadlaynaa iyo wixii miidiyaha rogay ee maanta haystay ee baraha bulshada xagga kale ka rogay. Dad badan baa ka hadlay oo ka mid yahay Nimcaan Hilaac, dad badan oo bartan aan kusoo koobi karin. Bal waxaan doonayay muuqaalo iga yaabiyey, aadna iga yaabiyey, inaan idinla wadaago, balse muuqaaladaas muuqaal baan ka yara horraysiinaya. Dabcasar waktiguu Hargeysa yimi iyo hadal nin weyn oo uu yidhi, macnaha qofka weyn ama qofka da'da ama ninka weyni kaa weyn, baas kaa weyn baa nin gu kaa weyn. Bal markaa Dabcasar ila yara dhegeysta, kadibna oo ka rogo haddana saar, muhiimad yar baan kala soo baxaya, ila dhegeysta.
Hargeysa anoo jooga yaan Cali Khaliif Galaydh yidhi, waxaa ku daawanaya Farmaajo iyo Khayr, ereygaasaan idhi.
Allah ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuriyo, u duceeya, halyey buu ahaa. Marka gebigiina meyti soconaysa, bal ku socda.
Feerkii la igu garaacay waa la ogaa. Bal maxaa igu watay Farmaaja ku daawanaya iyo howlahaas? Maxaa aniga bal ree waqooyi baan ahay, duriyadda Sheekh Isxaaq baa isoo dhoweysay. Bal maxaa aniga iga galay maaragtay Farmaajo iyo Khayre iyo anagoo duriyadda Sheekh Isxaaq gogol cas ii dhigtay?
Halkaa maxaynu ka dareemaynaa? Eeg, faaniga ma aha ama aan isleeyahay xagga hawla yaacina xun. Waxaan ka wadaa, wuxuu leeyahay aniga dad baa soo dhaweeyey, dad baanu yimi, si qurux badan iyo roog bay ii dhigeen. Macnaha sida iigu liseen ugumaan lisin. Macnaha waxaa weeye fikir baan aaminsanahay, iyaguna fikir bay aaminsan, laakiin waan isku nimi, wada shaqayn way naga dhaxayn kartaa, laakiin kale fikir baan nahay. Waa inay fikirkayga ii tixgeliya, annakooda u tixgeliya. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaanay isla aaminsanayn ama aanay isla garanaynin marka hore, qofkani fikir buu aaminsan, adna fikir baad aaminsantay, isdhegaysta. Laga yaabaa markaad isdhegaysataan fikirkiinni xalkiisaa la helaya, solutionkii baa la helaya, mid qurux badan baa weliba la helaya. Laakiin Soomaalideennu isma dhegaystaan, ismana qadariyaan. Waa taas. Nimcaan Hilaac baan arkayay muuqaal uu soo duubay oo uu kaga hadlayay arrintaas, oo uu lahaa anigu fikirkayga xor baan ahay, waa ku raacsanay. Waxbuu aaminsan yahay, fikir buu aaminsan yahay, wuu soo bandhigaa, waan ku raacsanay. Sax, wuxuu aaminsan yahay waa in lagu qadariyo weeye. Qaar ka fikir duwan baa jira, iyagana waa sax tidhaahdaa dee. Macnaha kala fikir baynu nahay, kala aragti baynu nahay. Waxaanan aaminsanahay Soomaalida, maadaama dadku adduunyada laba un bay ku dhaqmaano, fikirkooda iyo soo bandhigidda fikirkooda si fiican oo bilaa caatifada usoo bandhigtaan, iyo ta saddexaad oo ah fikradooda iska dhageystaan. In saddexdaas wey. Inagu fikirkeenna ma soo bandhigno si bilaa caatifada, uma soo dhigno, si caatifadaysan baynu soo bandhignaa, isma dhegaysano oo isdhegaysiga meesha ka baxay. Fikirada dadkan ay aaminsan yihiin, labada dhinac ay kala aaminsan yihiin, iskuma qadariyaan. Maadaama intaas aanay midna jirinna, waxaynu nahay qoom ku habboon kuna qurux badan in loo taliyo oo la maamulo. Ma Ethoobiyan isku dhiibnaa, Kenya niyow, Talyaani ma soo celinaa, ma Ingiriis niyow, adigu cidun waaye. Bal si kastoo ay ahaataba, waxaan doonayaa inaad muuqaaladan aad la yara daawataan wixii ka dhacay Maraykanka iyo Soomaalidu siday iskugu milmeen iyo wixii halkaa ka dhacay. Magaca Soomaalinimo waa la isla yaqiinsay, mid waliba Soomaali buu yahay, laakiin waa lasii kala abtirsanaya. Bal hadda in maadareer waxaan doonayaa bal muuqaaladan la yara daawataan, ila eega.
Jaytin jayta dhagaha ugu ridaa tabinaa dhaxay.
Waa ujeedaan, waa muuqaalkaas horta ka koowaad. Somaliland way isku soo wada baxeen, calaamaantay soo wada qaateen, shucuurtoodii muujinayaan. Hal qodob baan markii sheegay oo ah qofku fikirkiisa uu soo bandhigaa, laakiin si bilaa caatifad uu soo dhigaa. Innagu waxay nahay dad fikirkooda ay soo bandhigayaan ay ku dheehan tahay caatifad. Waxaad dareemaysaa fikirkiisa iyo shucuurtiisa soo bandhigaya, laakiin aad buu caatifad badan ba ka buuxdo, uu ishayn kari laayay. Macnaha fikirkiisii waa ka tan weyn baa sii saaran, macnaha uu isku hayn kari laayay.
Taasna waa tataa keentay. Bal waxaan doonayaa dhinacan un maaha, dhinaca kalena inaad la daawataan iyo wixii dhex maray iyagana bayla eega.
Somaliland! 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 Somaliland!
Waaye dhinaca kale caatifadooda ma haysan karayaan oo waxay leeyihin Somaliland marna noo faqash. Macnaha waxaan dareemaynaa qofku fikirkiisa wuxuu soo bandhigaa isagoon xanaaqsanayn, isagoon caatifad badan inay ku buuxin, caatifad badan baa ku jirta. Qaybta kalena iyagana aad bay u caatifadaysayin. Madaxweyne u yimi, Sabiixi baa yimi Maraykanka, iyaguna calamaantoodii bay soo gurteen, way soo dul istaagaan iyagoo taagtaagan. Waxay nahay dad aan caatifadoodana qarsan karin, caatifadoodana intay dib u dhigtaan shucuurtooda oo gaar aana soo bandhigi karin. Waxa isku lamaan caatifada inagu jirta iyo shucuurteennu waa mid. Qofku haddii aad tidhahdo shucuurtaada ka waran iyo dadtaada caatifadaada ka waran, way kala duwantay. Caatifada iyo shucuurta Soomaalidu way same, saas isku dul saarayeen labada dhinacba. Hadeeg taasna waa ta keentay in baraha bulshada hortoodii dee Ilaahay baan afke, alxamdulilah, Ilaahaan afkeenna ka dhigin international la wada garanayo. Way dadku way nagu qosli lahaayeen, way nala yaabi lahaayeen. Dhaqdhaqaaqa iyo dareenka guud dadku iyo adduunyadu way nala yaabantay. Dad markay wax iyagu qadarinayaanay soo bixin calamaan soo qaatay, intii kalena calaamaan kasoo daba qaadanayso. Dad markay calaamaantoodii iyo waxoodii soo qaataan caadifad iyo aflagaado iyaguna tirinaya, macnaha dhinaca labada dhinacba marka ka eegno. Haddaba waxaa isweydiin mudan halkan aan laba arrimood uga jeedinayaa. Dadku waa laba. Labadu waxay tahay waa dad isqabta oo idhahda waa baljoog oo cid matasho oo wax dhegaysanaysaa ka soo baxda, ama waa dad yaanay maxay ahday in caatifadaysan ku jirna, caatifadoodu dibadda u tahay oo isdhegaysanaya oo ismaqlaya oo is ixtiraama. Soomaali ixtiraamo dhex yaallo waa kow. Dad isqabanaya labada dhinacna maaho, midna midka kale ma qabanayo. Waxa weeye labada dhinacba laba shayba waa xal. Labadaa xalka ah na midna ma arko. Waxa xal ah in la wada joogo oo Soomaali mid noqoto. Waxa xal ah in ay Soomaali kala go'do, ay laba dhinac noqoto. Labaduba waa xal, laakiin in la iska laalaada xal maaha. Kuwana reer Soomaaliya way caddaysteen inaanay Somaliland inay go'do ma doonayaan, kuwanina inay Somaliland ku Soomaaliya ku biiraan Somalilandna ma doonayso. Intaa waa la isla wada ogyahay, waa la isla yaqaanaa, anaa og, adaa og, dhammaan way wada ognay. Laakiin intaa waa la wada ogyahay. War kuwani kuwan ma doonayaan, weligood Somaliland ma ku biirayso. Haa, kuwana war wallahi baanay Somaliland weligood go'ayn. Intaa waa la wada ogyahay. Maxaa xala? Xalkii baan lahayn, anaan hayn, Musaan hayn, Farmaajaan hayn, kuwa soo socdaan hayn. Saasaa la iskaga laalaadaya weligeed, saasaa la iskaga laalaadaya. Ilaahayo, waxaynu nahay dad markaa ku habboon in loo taliyo. Markaa bal dhinacuna isku dhiibna oran lahaa. Ilaahayna khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Aniga way yaro qurux badnaan lahayd inay reer Soomaaliya hadlaan iyagoo caatifada iska reebaya oo si qurux badan oo walaaladu aan durayn. Iminka tusaale ahaan waxaan leeyahay idinka ay daawanayaan, dadkani daawanaya hadday ay daawan waayaan maxaan helaya? Xo ma helayo. Na daawada wax dhintay baa tiinood aan halkaa ka miiso. Waxaan cay badana maalin walbana daawadooda waad iga yaacaysaan dee. Laakiin waanaan idin idhahdaa war waan idiin baahanahay, ii kala kiciya kanaalka, war subscribe ii saara, war hayga tegina. Wayna saa idin idhahdaa, xitaa kii iga tegay baa ii soo istaagaya. Maanta halka aynu taaganahay, Soomaaliya ay taagan tahay, waxa weeye caadifad ba hadalkoodii ku jira. Na dhegayso waxaanu kugu nidhi markaad ku tirahda kula kacdo, waxba ku dhegaysan maynaa ku xigta dee. Laakiin si habya walla ka la isku dhegaysan maayo. Marka Ilaahay bal qalbiyadeenna burcad ha isku mariyo, hana iskeen garansiiyo. Intaynu muuqaalka ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah. Guulaysta. Ay Ilaahan af Soomaaligeenna ama luuqadeenna aan international ka dhigina. Alxamdulilah baan leeyahay. Bye bye.